Isagoo hubka laga soo qaaday Arabsiyo uu ku haysto iyo intuu gurigiisa ku haysto anigaa ku tusaya, walaal. Give time the government, walaal. Maxay daytay Roma shalay toole lama dhisin, maalin quraata laguma dhisin. Marka waxani waxa weeyaan system xududaystay, system halkan maxaan ku idhaahday mafia ahaa oo intaa oo sano maxay ahaydayta dadkaa kala dilayey oo maxay miinooyin aasayey oo shaani qarinayey. Waxaan oo dhan, walaal, waa la isaga imanayaa. You have to maxay daytay time
Anigu akhbaar anuu akhbaar cusub baan saaka idiin wadaa. Dee intaana kule sheegi doona.
Time will tell.
Siida abwan, soo dhow. Abwaan, soo dhow.
Abwaan, su-aal ma sii weydiiya abwaan intaa?
Ha, akhbaarta cusubeen idiin wadaa iikaa ma inaad akhbaarta hayaan dhiib anugu waa akhbaar dhab ah weeye.
Siida abwan, barleefon.
Cid ay ahaayeen
Siida.
Cid ay ahaayeen, haa, cid ay ahaayeen ma garanayo. Reerkii halkaa deganaa ee ogaadeenka ahaa waqooyiga Cishida, walaalayaalow, habeen kaste gabalku markuu dhaco jabhadaa nagu dul jabhad baa nagu dul tababarataa. Maalin deegaankii joogo ku telefoonadii baanahay iska waxaa la garanayaa un wixii shirkadaha la oran jiray dahabka qota qabiil ay ahaayeenba, habara walbay ahaayeen ma kuwa kale. Shirkadihii dahabka baa waxay rabaan ina aynan systemka imanaya aynan la shaqeynay rabaan. Shirkadihii dahabka jabhadaha tababaranaya layidhi. Habeenkii markay alcceed saa u dhacdo baa maqlaya hoob jac, hoob jac, hoob jac, dhabal, hoob jac, hoob jac baa ka tuun meesha buurta Ceshiida. Waa war xaqiiqa wey. Shaydaan camal baa macnaha bay iskaga soo daba tababarayaan. Goortii markii la gaadhana waxaa weeyaan dadkii waxa weeyaan shirkaduhu dhar caadi wada xidhan yihiin oo dhalin ilaa 500 ah wataa. Kuwaa baan u malaynaya habeenkii hoob jac bilaaba. Marka arrinta maxaad ka ogtihiin? Shirkadahaasi hadday jabhad samaysanayaan ma qabiil bay noqonayaan iyaguna? Waa ayaad isleedihi yaa gacanta ku hayay?
Abtiyow, meeshu waa halkee baa maalintii berigii dhaweyta wax ka dhaceen ba?
Cirshiida, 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 burihii Cirshiida, dhulkii Sanaaga ee dahabka laga qodi jiray, jiidaa la aadayaa la odhan jiray. Shirkaduhu ilaa dad 1000 qof gaadhaya oo dhallinyaro ah bay haysteen dahabka iyo waxaa baadhbaadha. Ugu dambayn jabhadii bay u bedeleenba hoob jac, hoob jac, hoob reebal madaqda habeenkii.
Haa abtow, niyo hadda su-aashaa ka jawaabo, taniyo buruhu waa laba. Meeshii sii jeeday fogeyd imika Somaliland aana joogin, dee Puntland iyo Golis iyo meeshaas dee nimankaan garaana joogaan, iyo kuwa soke ee Somaliland haddaad u jeedid, kuwan soke Somaliland haddaad joogtid, ciidamada tababaranaya jinna maaha oo waa mala jin baad booday abti. Waxa weeye kuwii aan kula dagaalami lahayn wixii nagu soo duula. Dadka imika maraateenayana waxaa iskaga habbooneed dalman iyagoo yidhaahaa kana habar jeclaa saarto oo dadka nagu diraysa gaadhigana. Marka dee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu maanta madaxweynaha ka yahay, haddana xukuumad Muuse weli sii xukumayo, haddana hub buu ka soo qaadayaana dee wax isku kaga qaban weyday. Marka abtow
Noo sumad, noo sumad, ma qabiil bay u tababaranayaan?
Abtow, ana haa, ana dabcan kulli Sanaag waxay haa abtow, kulli Sanaag waxaynu ognahay inay dagaala ka jiraan. Dhinac walba ciidamuu tababartaa abtow. Marka waad ogtahay dhinac walba ciidamuu tababartaa.
Walaalay, waxa loo baahan yahay kolkaad keenayso, anigoo kugu ixtiraamaya pagekaaga, in aynu isla jaan qaadi karno xagga siyaasadda dadka hadlaya ee maxay dadna jahbado iyo islaamo maxay meelo cararaya iyo dadna dowladnimo inay halkan dee isma dowladnimadana systemkeeda in la fahmo. Kuwan ku celcelinaya Muuse miyaa weli carrada xukuma, dee waa dadaan la socon, walaal, systemka dowladnimadu siday u shaqayso iyo sida wax lagula kala wareego iyo systemku siduu yahay. Hadda iminka Donald Trump kolkuu yimaado waddanka Maraykanka uu yimi, waxa weeyaan it takes 6 months inuu maxaydayta kala diro wixii horey u shaqaynayay. Ayar xitaa 2 sanay ku qaadanaysaa inuu kala bedelo wax walba. Marka horta dadkan dowladnimada garanayna ee qori yar la ordaya ee xaafado yar kolba tasawir ka soo gelaya iyo dee walaal inaynu halka waqti isku maxaydayta waste of time aynu ku samayno, waan horta aad baan uga cudur daaranayaa, waayo waa inaynu isla jaan qaadno. Waana ka baxay.
Waa mahadsanta.
Brother, may maqlaysaa abti? May maqlaysaa UK? In yar baan yara ballaarinayaa. Waxaan filayaa fahamkii siyaasadda ay naga yaraa wuu inaga yar baahay. Waxaa layna leeyahay markaa ninka madaxweynaha ee dalka marka loo doorto wuxuu leeyahay Muddo uu ku gaari karo kursiga oo waxa weeye inta la dhaarinayo, waxa weeye markaa dastuuriyan way kala duwanaan karaan. Qaar baa 30 cishaa, qaar baa bila, qaar baa ka badan kara. Maalinta la dhaariyo, su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye: madaxweyne cusub oo dal loo doortay, maalinta la dhaariyo, xukuumadda shaqaynaysa ee xafiisyada fadhiya ma waxay ku shaqaynaysaa go'aan madaxweyne mise waxay ku shaqaynaysaa go'aamo ay iyagu u madax bannaan yihiin? Waa su-aal meesha taalla oo loo baahan yahay in la fahmo. Wixii dadka hore ee xukuumadda hore ka hadhay ee xafiisyada sii fadhiya, inta uu madaxweynuhu xukuumad cusub soo dhisayo, way halkoodii bay taagan yihiin, laakiin siyaasadda ay ku shaqaynayaan, go'aamada ay ku shaqaynayaan waxa weeye go'aanka madaxweynaha la dhaariyey weeye. Donald Trump haddii maanta la dhaariyo, maalintaa la dhaariyo, isagaa xukuumaddiisa soo dhisanaya, siday u kala sarraysaan u soo dhisanaya. Laakiin xukuumadda uu isaga loo dhaariyey uu garwadeega ka yahay, kan ugu sarreeya oo isaga madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo kan ugu hooseeya, go'aanka uu ku shaqaynaya waa go'aanka madaxweynaha. Siyaasad ahaan labada xisbi isbedelay way kala siyaasad badan yihiin, way kala siyaasad bedelan yihiin oo isku siyaasad maaha, isku xisbina may ahayn, isku aragti siyaasadeedna may ahayn. Laakiin waxa waajib qaran oo dastuur qarana, maanta wasiirka aan la bedelin, aan kursigii laga bedelin, waxa waajiba inuu ku shaqeeyo siyaasadda iyo go'aamada Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta halkan taalle ee sawirkani waxay khusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa la magacaabay. Waxa uu ku shaqaynayaa siyaasaddii xisbiga Wadani iyo go'aamada xukuumadda hadda la doortay. Weli cid ka hadashay lama hayo. Bal aynu wixii kale nidhaahno, meel kale aynu saarno, laakiin kan halkan imika arrintan ina hor taalla, go'aaminteeda waxaa le wasaaradda arrimaha gudaha. Marka arrimaha sidan oo kale la go'aaminayo, waxaa waajib ay u tahay oo dastuurku uu u waajibiyey oo xeerarka
Ee arrimaha gudaha ayaa arrimaha gudaha ahaa.
Su'aal kalaan idiin hayaa. Waxaa la yidhi gaadhigani waa su-aasha iga jawaab su-aashan dadkoo dhan baa
Iikaadi. Iikaadi,
Waxaan ina Kaahin baa wada.
Dadkoo dhan baa may su-aashan sugaya.
Dee ina Kaahin, inaadeer, ina Kaahin, iikaadi, ina Kaahin maanta wasiir maaha.
Balukaadi Maxamed, maxaa tiri, abwaan?
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Abay, waa
Su-aasha anigu rabadkeena iyo waxaa weeye gaadhiga lagu sheegay
Ina Kaahiniya baa
Markaa ma waddan ku haystaa ila Kaahin baa wadaan weli.
gaadhigii Iikaadi, gaadhigan gaadhigii Aslam ugu horreeyey inuu yahay. Ma khadka iga xun? War su-aashii fiicneed markaan soo waday, muxuu khadka iga xumaaday? Ma iga gogo'ayaa? Ma
Hadda okay wey, hadda sii daa. Maya, hadda okay.
Haa, gaadhigan waxaa lagu sheegay gaadhiga Salam, gaadhigan gaadhiga Aslam ugu horreeyey inuu yahay. Gaadhigana gaadhi la yaqaano weeyaan yeerkiisa. Waxaa weeyaan gaadhigani waa macnaha Aslamna xilligii la asaasay waa la yaqaanaa. Gaadhigana waa Land Rover, Yaman baa laga isticmaalaa. Gebigiisana waxa weeyaan laalmamarkii hore gaadhigii ka dambeeyey weeyaan. Modelkan qof kasta hadda wuu gogol garayn karaa. Wuxuu soo baxay 1992. Xilligaana Aslam muddo dheer bay soo shaqaynaysay. Qoriguna waa qori hadda la saaray, waa dhashiike. Ii kaadi de, waa dhashiika daboolyara ah qoriguna, oo isaguna waxa weeyaan isagu waaba 2004 qoriga saaran qorigan. Gaadhigan marka waxaa la ii sheegay markaan dabagal dheer ku sameeyey gaadhigii Faysal Bootaan inuu yahay. Dee marka miyaan la odhan karin wixii Faysal Bootaan iyo yeerarkan dhadhow ah dowladda horaa ku shaqale? Arrimaha hore bay ka madax bannaan tahay. Waa taas su-aasha. Gaadhiga dhashiika saaran daboolyara ah 2000 gaadhigu
Maxaa
Jawaab waa
Ya.
Maduushow.
Taa macnaheedu waxa weeye
Maxaa tiri? Gaadhigan gaadhigii Faysal Bootana miyaa?
Aragtidaasi markaa waxay sheegaysaa dee doorashadii dhacday iyo isbeddelka dalka ka dhacay inaanay xataa wax dhaqan galay ahayn. Ama muud yara gal, gar yaqaan inaan muud yara gal.
Adigu hadalkaa dhamaysto, hadalka annagaa leh.
War niyo inaad muud gal, su'aal baan ka jawaabaya.
Maya.
Qaado.
Maya, Maxamed baale, Maxamed markuu dhameeyo. Abwaan, ma dhamaysay?
Abwaankii oo dhamay be.
Su-aashaan weydiiyey macnaha see laysu qabadsiinayaa gaadhiga yeerkiisa oo yar? Gaadhigani ma aha laaloobarkii hore, qabaalkan haddaana ma aha. Yeerkiisa dad egtina waa 1992 gaadhiga. Qoriga saarana waa dhashiika dabool yara ah oo waxa weeyaan waaba isagu waaba 2004 qoriga saaran. Marka ugu dambayna gaadhigan Faysal baa gacanta ku hayay. Marka sidee dowladdan dambe iyo laisu qabadsiinayaa iyo Aslam waagii la bilaabay iyo arrimahan iyo gaadhigan hadda tada la hoos taagan yahay dadka cadhaysan ay saareen?
Iyaga ka jawaabay.
Jawaabtu waaba koobantay, jawaabtu waaba koobantay. Taa macnaheedu waxay odhanaysa waxa weeye administrational ishiinka dalka waxa gaari karta xukuumaddii hore iyo madaxweynihii hore iyo wasiirka arrimaha gudaha hore. Kuwa la doortayna weli waxba faraha uguma jiraan, waaba intaasun.
Ha, kuwii horaa saaray baa leedahay. Waa mahadsanta. Sii daa, inantaasaan siinaya.
Hadal ilaa saaka waa joogna maana hadline.
Ha, sii daa garyaqaano, sii daa garad.
Horta inaan wada salaamayaa anigu. Dee wixii kale waxay la tahay hashu dee isaaqun bay dhex maranaysa iyaga u taallay. War waa dee saa loo ag marmaraya, laakiin iska kaalaya dee kulley waa lagula xisaabtamaya. Anigu gaarigan baa ka hadlay. Gaarigan iyo horta gaarigan arrintiisa waxaa ka hadlay ninka la yihahdo Baaridaxda saaka. Su-aashii koowaad hadal ku bilowday ahayd haddaad ogeyd UK.
Anigu waan idiin sheegay, su-aasha saxdaa baan idiin sheega, waxbaa kusoo celcelinaa.
Ninkaa ku dhameeya Baaridax.
Ha, barleefo waa ku fahnimuu noo gal.
Haa, dad baa u haystay in la haysto markaa Siyaad Barre imika Muuse Biixi Siyaad Barre isku qaldiya walaal.
Dee baadna si anaga wataan.
Ah, Barleefo murda.
Su-aasha horta gaarigan waa doodu halkay ka bilaabtay saakay ahayd. Gaarigan maxaa meesha loo saaray? Ninkii la oran jiray Abwan Farsamo su-aashii ku bilaabtay hadal ku bilowday bay ahayd ee ahayd awal maydaan aaminsanayn inaad Somaliland tihiin, haddaan aaminteen oo jeclaateen. Bilxaqadu waxay tahay Somaliland baa hadda kow laga bilaabaya weeye macnaheedu. Gaarigan waa xataa 88kii maaha, xataa 91kii maaha, waa 82dii sidii odaygu inoo sheegay. Wuxuu waa gaarigan 82dii la goostay. Marka keliya gaarigan wuxuu ka turjumayaa in Somaliland 82dii ay hadda kasoo bilaabanayso, hadda iyo kow dib loo aasaasayo. Wixii laga soo shaqeynayay dhowr iyo soddonka sano ay ahayd fake oo dee dad aan muwaadiniin ahayn iyo majide iyo ma garanayo dee sababtaas, laakiin kolley wuxuu inoo sheegay gaarigan bilow Somaliland cusub oo hadda dhalatay, ma garatay? Waxaan kale su-aalahan kale odhanaya, qola xanaaqsan baa saartay. Dalku meesha dowlad bay leedahay, dee laba dowladood kama shaqeyso meesha. Maayarkaa saaray dowladda hoose, dowladda hoose akaa xukuma, maayarka akaa xukuma, wasiirka akaa xukuma, dadka cadhaysan laftirkooda akaa xukuma. Dee haddii dad cadhaysan wax iska fuulfuulayaan, dee kuwo kalena Hargeysaha iska saarteen madfac maxaa jira dee. Marka gaarigaasi waa saas weeye, waa kaliya wuxuu sheegaya.
Way noqonaysaa dee kuwana qabsaday bay u bilaabatay baan filayaa Somaliland.
Waa intaa.
Waa arrin macquula wey.
Waa intaas dee, macna kale meeshan gaariga kuma dhex jiro.
Su-aasha garyaqaasi u sheegay aniga farsamay naga bilaabantay. Waan u sheeganayo nimankaasi dee 37 sano ka hor intaaba waana soo bandhigi lahaa, waana saari lahaa, cid u diidaneed ma jirin. Waxa maanta noogu soo beegay Ciro iyo weliba nimanka saaro oo aan garanayo Sbeeliyi waxa ugu weeyaan intiiba maanaa aaminsanay Somaliland, iminkaan aaminsanay. Siyaad Barre u haystay ba raggii meesha soo maraynaya inaan markaa waxaa isku wereerin annaga si tuuma raacane arday oo barnaamij kala fura.
Ha, waa mahadsanta. Gabadhaa siinaya Amiin Imaanay.
Waan hadli karaa Soomaali, okay, waan hadli karaa.
Daaray oo siinaya inantaasa iskale inantaa.
Okay, waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta meesha saaranba.
Kaa qaadan, soo dhow.
Mawduuca laga hadlaya horta marka u horeysa Ceergaabuu ahaa, laakiin dee meelo kale la gelgelayay oo ciirada laysku qarinaya, ma garanayo dee waxa laysugu xuqayo dad kale. Horta Ceerigaabo dee waxa isku dilaya dadkii meeshaa deganaa ee deegaanka u lahaa. Cid isku dirtay waxaa loo cararayaa janta fagax loo leeyahay siil biliilqa maxay u cararta? Marka waxa weeyaan
Caydu waa ceeb, gabadha waxbaa ka sheegin.
Gabadha ha cayndeen ayaa hay waa kusidii markay joogtada Cay lahayde bilaa baa tahay.
Caydu waa ceeb mawduuca.
Kale sidatoy gal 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 gal.
UKA dee dhilma ka qabo ummadda.
Cayda inaga daa, cayda.
Hagaajiya, dee jawi degan baan iskaga jiraa.
Iyada eega bilaa.
Mada waan hadlayaa galmuudka, maxaa khaldan?
UK ay ishabrahan analphabetic ah.
Maya, maya, Tolmoro anaa kaa raali gabadha
Maalin walba dee siil iyo waxaabay la timaadaa. No, no, no.
Waxa looma baahna Amiin, hadalkaaga qaado.
UK.
Galmuudka iga geli daa naagahan, waan hadlaya hadalkayga.
No, no, maalin horena sidaasay u caytamaysay.
Lagu caayo.
Maya, caydu waa ceeb weeyaan, qofna Tolmoro muur kala hadashay maya.
Miyiga ah, walaal, ee siilka iyada adiguu kugu yaal siil, maxaad siil ka sheegaysaa?
Muudka iska
Inaga daa Tolmoro, anaa ku dayana, inaga daa, inaga daa.
Hadee iska gala muudka, maxaa khaldan? Reer baa
Abwaankiina waa degay de, wixiiba dumar baa noqonaysaa naada, naga daa dee.
Eeg, eeg, UKA halkan waxaa lagu hayay mawduuc, mawduucaasi Ceergaabo ku salaysnaa. Ceerigaabo waxa weeyaan waxay isku dilaya waa dadkii deegaanka Ilaahay ku biiray, ciday doonaan ha ahaadaan, laakiin in reer kale halkan laysaga tuumbaraaco laysaga
Dhulka dhilooyinka sikhraasano habro sikhraaseen baa.